Beerihii biyaa gooye, biyaa wada galay, see loogu bixinahay? Ii sheeg. Ilaa oo ka gursada ma oo kii kale le ku socdo, kii kale le ku socdo, beledkii intaa ber loo kala socdo aan leeyahay.
Waxaa sare kac xoogan uu ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood khudaarta laga la'yahay suuqyada. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay roobabka ka da'ay guud ahaan dalka oo fatahaado ku sameeyey halkii laga soo saari jiray khudaarta. Shacabka magaalada Muqdisho iyo ganacsatada ayaa wajahaya culays ku aadan khudaarta oo qaali noqotay oo qaarkood ay ku tiirsaneyd noloshooda. Yaanyada iyo baradhada ayaa la sheegay in si gaar ah uu ugu yimid sare kaca. Gasaca yaanyada ah ayaa xilligiisa hore la iibin jiray 75 senti, halka maanta la iibinayo $2. Baradhada ayaa kiiladeeda la iibin jiray $1, waxaana suuqa ay maanta ku taalaa $2.50. Sababta ayaana lagu sheegay in biyaha laga soo dhex saari karin oo ay aad u adag tahay, sidaasina ay qaali uga noqotay dhammaan goobihii loo iibgeyn jiray. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa nooga warbixiyey sare kaca ku yimid khudaarta, iyagoo sheegay in ay dareemayaan culays aad u xooggan.
Soomaalina maanta waxaa jiro roob oo beeraha gooyo oo dalka dhan dadka dhan gooyo oo mootooyinka iyo wax dhan isku gadoomoy oo jidka meel la mara aan lahayn. Qudaartii waa kana saan waay, yaanyo male. Baradhadan waxaa la gadooyaa kiiladii 2000, $2.50. Hal kiilo nin masaakiin ma gada karaa? Yaa waxay ahayd 2 kiilo $1.50, $1. Basashan waxaa la gadooyaa kiilo $2.50. Hay, qof masaakiin ma gada karaa? Kiilo liin waxaa la gadooyaa $1. Rafaadkaanaa lagu jiraa. Ilaahay Allah naga bixiyo. Ummaddu wax ma haysato. Saddexdan bilood dhibaata iyadoo lagu jiriya, haddana roobka anoo imaaday, wiilashii shaqo la'aan waaye. Ilaahay hana kala furfurto, waa la isku cakiran yahay horta. Ilaahayna kheyr Allah noo keeno. Waxaa ka dhigay biyihii, beerihii biyaa gooye, biyaa wada galay, see loogu bixinahay? Ii sheeg. Ilaa oo ka gursada ma oo kii kale le ku socdo, kii kale le ku socdo, beledkii intaa ber loo kala socdo aan leeyahan. Bakaarihii iyo dhulkaanaytoo dhan waa la rafaadsan yahay. Rafaadkan ummadda Nabi Maxamed ee Allah ka qaado, kheyr Ilaahay noo keeni waaye, ma diidi karno. Ilaahay caafimaad Allah noogu bedelay iyo dembi dhaaf.
Suuqa usoo kusoo doontay meeshaana dhiiqa keliya waaye. Roobkana maxay ahayd, Ilaahay baa keenay, Ilaahay ku naqaana, laakiin suuqa wixii yaallo maanta inay qaali yihiin, awalna ay raqiis ahaayeen, wax walba waa ognaanay, waa la socnaa, qof walbana way ogtahay. Noocee macnaha kushina wixii la gadaa haddii 2000 oo la gadaa inuu isbeddel yahay u jeedaa, wax oo weydiis u baahna ma jirto. Waxaana keenaya dhiiqada iyo roobka iyo aan la bixi karin iyo jidadka aan la mari karin. Fatahaadda ay ku sameeyeen oo wax ay soo gelaynin leema ahon, waxa qaali looga dhigay intaas keliya. Wallaahi dhiiqa le dareemaynaa iyo nadaafad xumo waa u jeedaa suuqa. Waxaa adiga ujeeda in anagana weydiis waa aan ogtahay.
Labii bar waa habar, $2.50. Maamacaan waa dhowahay. Qudaarta isbeddel badanaa ku yimid, suuqiyaa nagu adkaaday. Sababteedana waxaa iska leh roobabkaas iyo nimcada Ilaahay noo keenay. Baradhada hal iyo baraan gadi jirnay, basasha $1 aan gadi jirnay, wixii oo dhan hadda way isbedeleen maamo. Baradhada laba iyo bar, basasha laba iyo bar aan iibinaa. Baradhada, basasha, qudaarta cagaaran, barbarooniga, sidii wax walba oo qudaara oo wadooyinka ka imaan jireen, waddo walba way go'an tahay. Sababtaasna roobkaa iskale maamo. Sidaas yaanyadii waa la la'yahay, qudaartii baradhadii waa la la'yahay, qudaarta cagaaranaa la'yahay, ayo wax walba waa la la'yahay maamo. Khayrka Ilaahay keenay roobkaasa loo sabeynaya saameynta oo yeeshay.
Waxaa lala sameeyaa jidadka go'ay oo baabuur soo mari waa ku daa, waa gala roobka. Hadda roobka go'ay saas waa biyi rooga dhartiina waa go'da, wixii wax ka soo baxay. Baabuurta Itoobiya ka keenta baradhadana si wax ka badan qaali ku keenaya, marka saas $2 bar ku noqotay baradhada bashash.
Isbeddel noocee ah dareemaysaan marka dadku waxay ka iibsan jireen dhankooda?
Cariiri aa dareemayna, cariiri aad si wax qoftii waxay $1 qofkii ku gada jirtay, haddii $2 bar u sheegay, $1 bar kale dheeri u sheegtay, waa wala yaabay, iska baxaydaa. $1 shalay ahay, maanta $2, $2.50 waa.
Marka culays xoogan maa dareemaysaa?
Culays xoogan aa dareemaynaa, cariiri badan, waxay dheeri noqdeen qoftii laga gadi karo miiska iska saarnaa haydaa iyadoo qaali kaa gadan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.